Ku joogaana xaquma leh inuu ku joogo qabyaalad, ku doonayaa inuu ku doonana xaquma leh. Anna waxaanu qabnaa dabaqadaa hoggaanku way fashilantay. Wixii ka dhacay Laascaanood iyo Ogost 25-keedii meel bay noogu qoran yihiin, ilaa maanta waa lala aamusan yahay. Midna maynaan arag weligeen, hore maynoo soo mari jirin. War qoladan aan Jumhuuriyadda Soomaalida isku ahaan jirin waxay isugu keen jiraan ma jiraan. Dhallinyaradaa naga disheenna naxariista, iyagana qoysaskoodii iyaga waanu tacsiyana, gardaraa lagu dilay. Waar adeer, kuwiiniina degdeg u qaata, degdeg u qaata. Oo xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa gardaro maanta laga bilaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan maalinba tataalla ee jirtaa laga hadlaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, saddex wax ilaa aynu iska dayno aynu wax ka qabanno weligeen ma hagaagano. Wata koobaada waxa weeyaan dabaqadan siyaasiga ah ee faasidka ah, ilaa maalintaynu soo gallay wax wad qaaday mooyaane halkanuun la soo jiifta ee isbedbedelasa, marba xusbi gelis, oo weliba laba xusbo bay ka soo jeedaan, waa Kulmiye iyo Wicid. Udubaatii iska baaba'day, qoladii Udubna iyaguna kuwanubay ku dhex jiraan oy soo galeen iyagana. Markaa waxaad moodaa dabaqad isbedbedelasa oo maalinba halka danteedu ku jiro, maalinba bur daaqasa iyo bannaan ayaa horta soo baxay. Taasi horta waxa weeyaan waa mushkiladeenna koobaad. Dabaqad hoolaysatay oo muxuu ahaa odaygii Allah yarxamu Cabaas ee John Drysdale wuxuu yidhi beri aanu noo sheekeynay, wuxuu yidhi: "Waar ma lihidin businessman ama ganacsato ma lihidin, waxa weeye kabadhayaal lacagaystay," buu yidhi. Horta runtii bay ahayd, waa kabadhayaal lacagaystay. Intooda badan wax aqoona xataa waxbarasho aasaasiya ma leh markaad runta sheegto. Marka waxaad moodaa in laysku shaqaysanayo dabaqadii siyaasiga ahayd oo wixii ummadda iyaduna aan lala xisaabtamin. Meel aan lagu xisaabtaminna dee xilkasnima ma jirto. Dadweynaha reer Somaliland, weligiin maydaan xisaabtamin. Qabyaaladiina meel baa lagaga dhacayoo waxaa laga dhigay qabyaaladdu berigii hore sharaf bay ahaan jirtay, eexdu ka mamnuuc bay ahayd. Eexashadu qabyaaladda Soomaalida dhaqankeeda cariiqa ah waa waxay ka ahayd gunnimay ka ahayd. Hadal xigmad baaba jirta: "Ilaahayow, caqli iyo garashana ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin haddaan eexdo." Waxa weya waana siday tahay. Iminka waxay noqotay garsoorkiibaa xataa aad ka garanaysaa siduu u dhaqmayo. Distoorkuna waxa ku badan la jiifiyana bannaan buu badan yahay, wax la qeexayaa ma jiro. Weliba waa distoor loo codeeyey oo afti loo qaaday. Distoorka aftida loo qaado afti unbaa lagu jebin karaa. Midna maynaan arag weligeen, hore maynoo soo mari jirin. Golihii baarlamaanka oo ka kooban labadii daaqalee, muxuu ahaa, wakiilada iyo guurtida, oo intay iskala tagaan xafiisyadoodii rasmiga ahaa hudheello ku qabsada shir oo ku heshiiya wax iyaga dan u ah, maaha wax qaranka dan u ah. Baryahan waxaa socotay oo guurtii waxaa mushaaharo badnaa muxuuha golaha wakiiladu $4,300 ayay qaadanayeen. Qoladan kale waxoogaabay ka yareydeen guurtidu. Markaa waxaa lagu heshiiyey in meel la isugu raaco oo iyagana kuwana lacagta loo soo kordhiyo ayaa la isku raacay, iyagaa danaysanaya. Midna waanu soo sheegaynaa dadka, 164 nin oo baarlamaankiiya, waddan sabooloo sideennana oo aan wax soo saar lahayn, oon adduunyada meel la kaga xidhnayn, oon ganacsi lahayn, ma garanaysaa, meel u soo maro ee feed iyo laad ku nool, oo mid walba intaa qaadeen, waddankani ma qaadi karayo. Min 4,300 markaad ku dhufto boqol iyo muxuu ahaa iyo 64, waar ma qaadi karayo. Inay xishoodaan bay ahayd. Macallimiintii baa lacag la, ciidankii ammaanka ilaalinayaa lacag la, guryihii yaryaraa ay gelayeen baa la kala iibsaday ee caruuruhu ugu jireen, oo xeradii leynkii booliiska waa meelihii loogu hordhisay Hargeysa markii caasimadda laga dhigayay soddomadii bilowgoodii ee la kala iibsaday. Bal waxaan idiin sheegaa dadweynaha reer Somaliland oo caqligiina waxay isweydiisaan. Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Waxaa kaloo yidhaahdaan haddaan sacabka xeeladu ku jirin maxaa habeenkii loo galaa? Horta waxaan habeenkiin hoos loo kala iibsadaa waa maxay? Hadday dowladdu xaraashto maxay maalinu xaraashi weyde? Waa maxay waxaan dad gaara uun u xidhan ee iyaguna qaataan ee aroortii loo soo toosiyadoo deer lagu xidhay? Bal hordoo daawada hadda halkii, ma garanaysaa, booliiska sida loo galay.
Jingadaa lagu xidhay sakadii ay xataa xagga waqooyiga ku lahayd waa lasoo dhaafiyeyoo jingadaa lagu xidhay. War waxaan horta yaa wada? Anu mid midna waanu u sheegaynaa qolada iibsanaysa. Anu waxaan qabaa inay maalinu iman doonto dad xisaabtamaya awoodda waddanka ay kursiga iman doonaan. Waa hadday dadweynuhu taa fahmaan. Nimankaa waa lala xisaabtami doonaa. Wixii aanay ku iibsan auction iyo xaraash dowladoo daasada loo garaacay oo shilindheeri lagu qaadan waa xaaraan baanu leenahay, waanu ugu celcelinaynaa. Adduunyada cidina waxba kalama tagto, nin walba loo qaydoo yaryar baa lagu dubaa cadcado oo ku qudhmo. Ilaahay baa wax dhaxla, bini aadamku waxba ma leh. Waan waxaanu leenahay dhaqanka caynkaasana ha layska daayo, oo weliba ha iska daayaan kuwan Ilaahay beesadaha yaryar siiyey, iyagaa isu haysta inay xukumaane. Waxaanu sheegaynaa weliba haddii maanta xisaab la isu weel qaado dabaqadaa siyaasiga ah iyo intan beesadaha heshay, kulligood waxay isugu tegi lahaayeen jeelka Madheera. Horena waanu u sheegnay. Dadweynow, adigaa jilicsan, adaan dantaada aqoon, maalinba tuug iyo nuug baa kuu soo dhigta. Tuuggu waa la yaqaana tuugga, nuuggaa ka daran, nuugguna waa ka tuugga wax la cunaa. Kuwa idiin taliyaana waa labadaasun. Waxaa kaloo dadka lagu maaweeliyaa aqoonsi baynu helaynaa. War aqoonsiga waxaa ka horreeya inu dowladdu dhisanto, hay'adaha dawliga shaqeeyaan, musuq maasuq aad la dagaalanto. Waxaynu ka mid nahay, waa laynala socdaa. Waa kii brofessorku sheegayey, gabadh Ilder Kaleen Ilder laydhaa oo aqoon-yahanoo weyn ayaa jaamacadda laga soo dhiyo, meel laga soo institution weyn baa soo diray, way baadhay. Intan aynu ka warramaynay fahantay, 19 beesh bay ka qortay. Waxa weeyaan siday waxaay waxaad moodaysay qof waddankan u dhashay qofka akhriya. Waxaanu leenahay hawadeennan halkan baa lagu xukumi jiray horta hawada Soomaalida, Hargeysa, Addis Ababa, East Africa, qaybteen oo dhan. Xamar badan baa la geeyey. BBC da cisho dhawey korba meelahaasay ka maaraysa. War haddaad doonaysaan BBC na wax ka ogaataan habkan iyo sida loo maamuli jiray, ninkii khabiirka ahaa ee madaxda ka ahaan jiray ee ugu daada yaraa, ugu horreeyey dad loo tababaro ee madaxda hay'adda Soomaalidu berigay jumhuuriyadda isku ahayd laga wareysan jiray, Axmed Cumar Cagadable waraysta ee khabiirka ah. Af Ingiriisiga dadka ku hadluunbaa la geyn jiray hawada. Iminkana waxaanu leenahay inamadii bartay xataa loo tababaray, Allahu naxariista, iyagana qoysaskoodii iyaga waanu tacsiyana, gardaraa lagu dilay. Ninkii Garowe lagu dilay, ninkii Xamar, labaduba iyadoo way qoran tahay. Dee iminka waxaa lasoo dhigtay in dadkii meelaha ka shaqeynaya de halkaygana ciddii joogta iskaga carar, ha iskaga carar, waxbay nagama dhexeeyaan. Barnaamijna arrintaa gaaran waanu ka samayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanu leenahay waar qoladan aan jumhuuriyadda Soomaalida isku ahaan jirneen beri horeynu kala guurnay. Intaynu jumhuuriyadda isku ahaan iyo intaynu kala maqnayn waxaa badan intaynu kala maqnayn. Dowladnimada iyada cidna ma siinano. Xasan Sheekh mina ma xukumo baarlamaan federaal. Warma federaal baa tihin? Xaabadaa la ilaalinayo, mushaaharadana si afka wax lagaga guraya loo yeedhinayaa tihin. Horena in badan halkan ka sheegna, xalinana madaxweyne ma geli karo gurigiisana. Ciidamadii Afrikaanka European Unionku lacagta siinaya 18,000 baa idiin ilaaliya. Miyigana shabaabkaa ka qabqableeya, nimanka shabaabka sheegta. Dhallinyaradaa naga disheenna, waar adeer kuwiiniina degdeg u qaata, degdeg u qaata oo xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa gardaro. Maanta laga bilaabo hawo iyo meel waxay isugu keen jiraa, bad iyo beri iyo hawo waxay isugu keen jiraa ma jiraan. Dowladnimadeedii waanu la noqonnay. Intayadan maamuluqan baanu hagaajisana annagu. Kuwan kolba afka idiin laalaadinaya la shirtaan iyo Jabuuti iyo meelaha kula shirtaan na waxaanu leenahay waar mar dambe yaanaan ka maqlin. Kuwa nima halkaa shir baa ka socda iyo Soomaaliya waxas arkayo, Jabuuti bay isku arkayaano, halkana isku arkayaano. Waar adeero, nin walba intiisa ha hagaajisto. Marka waxaanu dadweynaha u sheeganaa, dadweynow, lax waliba shililka u dhacdaa lagu qalaa. Qabiil xumi ma jiro, qabiil wanaagsanna ma jiro. Waxaa jira qof wanaagsan iyo qof xun. Qabyaaladii waxa weya sidan laydinla dhaqmayaa. War qabiilkan lagu leeyahay reer hebel unbaa qabanayo, annakaa xaq u leh ku joogaana xaquma leh inuu ku joogo qabyaalad, ku doonayaa inuu ku doonana xaquma leh. Anna waxaanu qabnaa dabaqadaa hoggaanku way fashilantay. Si wixii ka dhacay Laascaanood iyo Ogost 25-keedii meel bay noogu qoran yihiin. Maamulka Muuse Bixi iyo talisyadiisa ciidanka sidii ay ku dhacday ilaa maanta waa lala aamusan yahay. Dadkana waxaa lagu maaweelinayaa aqoonsi ama aqoonsigiina iska haysta. Arrinkaana waanu ka suganaa Faahfaahin baanu ka doonaa in laga warramo, ummadda loo warramaanu doonayna. Ragga doorashadiina waa balqasab doorashadu inay dhacdo, laakiin yaa la dooranaya? Dadweynaha. Dimuqraadiyadda ma nihinba. Meeshu saddex cusuma u xidhanta iyo dabaqad gaara. Waxa distoorka ku qoran, qofku wuxuu muwaadin kastaa wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo in wax doorto. War ma xaggeena xaqa iyagu jooga? Annaka yaa noo ogolba inaanu anagu meesha tagno? Idinkumaa makhaayadda isku haystee. Maxkamadii sare iyadaa furtay xusbiyadii in la furo. Maamulkii Axmed Silaanyo shaqada keliya u qabtay waxay ahayd ururad wuxuu ogolaaday in xusbiyada la furo. Kuwan baa dhexda iskaga maray. Maalin walba iyagaa ayaa gooni isu raaca, dantooday ku dabaqaan. Arrintaan waxaan leenahay distoorka in la bedelay ahayd, xusbiyadna lagu soo koobaya 13 sannadood yaanay soo bixin. Waa qurunkii ay isla walaaqateen ee idinku samaysateen. Distoorkiina hala furo, hala hagaajaanu leenahay. Maxkamadahana hala hagaajaanu leenahay. Dadweynuhuna ha baraarugaanu leenahay, hala xisaabtamaanu leenahay. Halkaasay ka soo baxasaay, markaasay tuug iyo nuugu inoo soo bixi doonaan dadweyne wey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.